Afka xune qashuusha ka hoose. Ogaadeen baa tahay, bilaa caqli baa tahay, jaahil baa tahay, doqon baa tahay, bilaa sharaf baa tahay, bilaa dowlad baa tahay, bilaa deegaan baa tahay, bilaa isir baa tahay, bilaa nasab baa tahay. Dal ma lihid, deegaan ma lihid, dowladna ma lihid, sharaf ma lihid, karaamo ma lihid, awood ma lihid. Waa lagu gumaystaa, waa lagu yasaa, waa lagu bahdilaa, madaxa lagaa gooyaa, xabasho baad xaar ka maydhaa. Xayawaan baa tahay xulus weyn oo nijaasa oo nacdala oo naasa sida naago ka naasale. Waad af madowdahay. Fu caleyk. Nasabadaadi aabbaha iyo isirkaaga iyo cagdheerka tayo ogaadeenka ku dhalay, nasabadaadi iyo qulukii ku dhalay jiila ku dhowsan calaftida ka yaal gun yahay guntu dhashay ilkaha waaweyn nijaaska nacdalka. Hooyadaa baa dhilahay, aabbaha baa dhilahaa. Khaniis baa tahay, nijaas baa tahay, nacdal baa tahay, hooyadii wasaa tahay, bilaa sharaf baa tahay, bilaa karaam baa tahay, garcad baa ku dhashay, dhilaa ku dhashay. Haddaanay dhilla ku dhalin sharcaa lagama siyaabaan because dumarka farta baad aflagaadayseen. Wallaahi hooyadaa waa dhilo oo waa sharmuuto, waa lagama saaraan naclaa hooyadaa ku yaala, khaniisa khaniis ku dhalay. Dhilo haddaanay ku dhalin ilka dhaadheer oo wasakhadii haddaanay ku dhalin dumarka maad caydeen. Hooyada iyo ogaadeenkii dhundhubnaa ee dhaadheeraa, ilkaha dhaadheeraa wada dhoocinka hay, dhabarka waaweynaa, dhasha waraabo oo eekaay, afka dhareerku ka daaday, naclaftada ka yaal. Afka waxa kaa quta dhareer, futadana waxa kaa quta dheecaan. Nacdal yahay nacdashu dhashay ilkaha waaweyn ee bilaa sharafta ah. Aabbaha iyo ogaadeen bilaa aqligaa tahay, jaahilkii ku dhalay ilkahaga weyn iyo macaliyatay boose huuraana iyo huuraaluhu dhalay ilkaha waaweyn. Nasabadaadi aabbaha iyo wixii ku dhalay huuraalaa tahay, xaalkaa qabtaa aabbaha iyo nasabadaada isirkaaga cagdheertaada boose. Anigu waxaa ninka hooyadaa wasay, asradaada wasay ee gumeeyey ee kumaaday ee guddiga soo nacla adiga iyo aabbahaaba ku yaalay. Ninka Dhulbaanta gumaystee qixiyey ee gumaaday ee madaxa ka gooye eegay garow hoostiisana waa aniga. Ninka odaygii xumaa ee safraanka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu Somaliland ka taliyo uskababeena anigu ahaa. Odaygii kale safraanka ahaa ee Siyaad Bare inuu suuli ku dhintana kuu sameynaa sijeedda hooyadaa wase anigu ahaa. Ninkii Islam kuu samaystana sabadaada iyo aabbaha iyo asalkaaga isirkaaga wasay anigu ahaa. Khaniis iyo khaniis kula nijaaskii nacdal aabbaha iyo nacdalkii ku dhalay afkaaga ilkaha weyn nacdal nacasida ka yaal. Doofaar iyo doofaar ku dhalay doqonka ee dameerka iyo nijaaska nacdalka ee dadka ugu hooseeya ee dulliga ilkaha gurida ilkaha huuraad ku leedahay asabadaada iyo aabbaha wase. Markaan ku karbaashay baad heer waxaad gaadhay aad kabarta ka dhuumato. Nasabada aabbaha wase sidaa kabarta uga dhuumo, laakiin dumarkaad cay taqaanaa. Anigu waan kufsanaya nasabadaada, asalkaaga, isirkaaga ogaadinay daaroodkaaga dulligaatay waan wasaya. Fu caleyk. Aabbaha iyo dulligaatay, dameerka ku dhalay, daaroodka xuna daciifka ee dunida ugu hooseeya bin calaftada ka yaal. Daarood baa tahay, dulli baa tahay daciifa oo dadka hoostiisa mara, kabaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku gaadhsiinayaa heer aad ka dhigtay kamarada hooyadaa iyo khaniiska tahay nasabadaadaba naclaftada ka yaal. Hal dowlad ma lihi dunida marka daarood tahay. Daciif baa tahay xunoo daanyeer oo zibaar ka nijaasa nacdala oo aan waso oo aan gumaado oo aan kaxiyo oon eriido oon fuulo oon sida doona ka yeelo. Hooyadaa iyo daaroodka tahay dadka wasi boose quriyo qurufka ilkaha weyn nijaaska nacdalka. Aabbaha iyo nasabadaada isirkaaga iyo wixii ku dhalay caqdheertii ku dhashayo sarjooga xaarkaas ka qaadbin naclaftada ka yaal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay nacdalka hooyadii sarjoog ku dhashay ilkaha dheer leh. Aabbaha doqonnimada ka hoose af Soomaali ma taqaanin, xaalkaaga cunaysa ilkaha ku madmadow. Aabbaha iyo Kiiniyada sibirka cunto naclaftada ka yaal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay khaniisadu dhashay nijaaska nacdalka. Caqdheer, caqdheer, caqdheer baa faanaysa. Halkuu dowladda caqdheer ka faata? Ma ogaadeen baa faana ooga oo inuu buurkin karay afka xulo suuliya nacala adiga iyo aabbahaba ku yaal. Dameer iyo dameerka dhalay ducufka. Waar madaarood baa sharafle dadka madmadow ilkaha weyneed addoommada ee anoo gumaystay waso. Away qayb ka mid a harti anigaa waso erido gumaada nacala aabbaha ku yaalay. Warsangeli Dhulbaanta anaa u taliya, anaa qaxiye gorow hoosta geedaha hoostiisa geeyey. Majeerteen anaa naasaha ka jarjaray abalaka cayaana bao madheero kusoo xidhay futada rasaaska kala dhaca isirkaaga aabbaha nasabadaadi cagdheer daaroodkaaga dulligii ku dhalay ban calaftada ka yaalay. Ma adigoo daaroodo dunida kaa gabagabeeya cakaba hoostiisa miyaa hadlaysa? Huuraalay huuraalu dhalay aabbaha iyo hambalaa tahay afkaaga dhowaa ban calaftada ka yaal. Dulli dameera oo nijaasa oo nacdala oo juqura oo sida dumarka kala nacsalo wada nolol doqona si jeeda hooyada ayo cagdheer iyo dhalay boos. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Edeb haddaad yeelan weyda edeb baa lagu yeelaya isirkaaga iyo aabbaha iyo nasabadaadi cagdheer iyo ku dhalay dhinac laftada ka yaal. Xoolay xoolo dhalkaa weyn. Waar sarrayntaadii aabbaha iyo tulanka tahay sinjiga hooyada ee meesha ka timid iyo ogaadinka daaroodka tahay dameerta ku dhalay laftada ka yaal. Because cagdheer baa taxuna saqajaan oo dhareela oo siloona oo si culus oo suta laga sameeyo silka hooyadii wasay. Hooyada iyo sadada iyo saleebaanka ay saxaad ka timid nasabadaada isirkaaga iyo cagdheertaada dhinac laftada ku yaal. Cagdheer baa tahay, waa lagu gumaystaa oo waa lagu yeesaa oo waa lagu gumaadaa oo waa lagu xasuuqaa oo addoon baa tahay. Xabashi baa xaarkaa maydha. Dulnimo haysatid, sharaf ma lihid, karaamo ma lihid, dadnimo ma lihid, qiimo ma lihid, sharaf ma lihid. Gebigaas waxaa tahay addoon inta dunida joogta dadka ugu hooseeya oo ogaadeen madax ogaadeen baa tahay, ogaadeen Hooyadaa sarayntaada saqajaanka dul iyo dul dhalay nijaaska nacdalka. Aabbahay wixii ku dhalay ee doqontaa tahay, afkaaga dameerka nijaas ku dhalay boos. Daarood markaa tahay, aniga waxaa tahay naagahayga, dumarkayga, dabmahayga, orajada, addoomahayga tahay. Addoon baa tahay. Adduunyada intaad joogto dowladuma yeelaysid. Anaa kaboosas gelinaya asalkaaga iyo aabbahay, nasabadaada iyo Daarood bana calaftada ka yahay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, nacdalka, nijaaska, ogaadeenka, ilkaha dheer, huurada leh, doqonka caqdheer baaba hadlaysa. Naclaadi iyo aabbahaaba ku yaallay, aabbaha iyo afkaa qushuushka quriga ku dhalay boos. Ey ilkaha weyn, nijaaska nacdalka, sarajoogaa lagu dhalay, dul iyo dul dhalay, dameerka doqonka. Daarood xag ku jooga? Way Daarood fucale, where's Daarood? Daarood yaa usay, yaa usay Daarood? Hooyadaada iyo nasabadaada, isirkaaga iyo Daaroodkaaga iyo wixii ku dhalay duligaa tahay boose. Daarood anaa wasa oo gumaaday oo xasuuqo oo gumaaday oo gowraca oo eriya. Aaway Daarood? Aaway Daarood? Aaway Daarood? Daarood waa madluum, waa doqmo, waa dameero, waa addoomo. Soomaaliya waxaa ku tahay addoon. Markaana aniga addoonsada nasabadaada iyo aabbaha iyo isirkaaga boose. Caqdheer iyo caqdheerka dhashay, ilkaha weyne, huurada la afkiisa aan cadiya nacla waxa ku dhalay adiga aabbahaaba ku yaallay. Maanaa ku sida khaniis baa tahay, futadiisa xsaday sawtan meherna nin ku siinay hooyadaa iyo madluumka tahay boose. Xaaska shahwaadka dumaa shaqaalay, dameer iyo dameer ku dhalay. Daarood baa tahay, dameer baa tahay, dulli baa tahay, dadka hoose baa tahay, waa lagu gumaadaa, anaa gumaysana, addoonkaygaa tahay, xabashi lacagta ka maydhaa, laaqi baa tahay, addoon baa tahay lagu gumaystay, la gumaysta ku dhalay. 1977 baan anigu Etoobiya kaa xaruurin. Nacla adiga iyo aabbahay, nasabadii ku dhashay naclaftada ka yaal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, nijaas nacla. Maadaa hadli kara oo nijaas oo nacla loo ogaadeen caqdheer bilcaaqliya adduunyada ma lahayn. Aga aga aga, waar waxaan kula hadlayaa muusan ogaadeen hayn. Waar waxaan kula hadlayaa muusan ogaadeen hayn. Sideed rootalkaaya oo adiga aad ku jirto dadkiina sagaalka ah, maskaxda xasaas galoo lagaga shid gaal gaal laga soo gooyey oo caqdheer ah oo dee boowe. Anigu nijaas xun oo nacdaleelka waaweyn oo dameero dul iyo doqona waan ma jeertayna boowe. Boowe, anigu sarajooga waan ku kacjaa boowe. Dee boowe, anigu haddaan Daarood nahay, dee Daaroodku waa doqmaha dunida uga hooseeya, doofaarada iyo dadka xunee liitay, cagaha iyo dameerada iyo doqmaha ummadda Soomaaliyeed weeye boowe. Dee boowe, Daarood adduunyada ma dowlad buu ku leeyahay? Ma adiga Daaroodoo doqmoo jees oo dhacdalo, calool buruuro, addoon oo anigu aan ku gumaysto, kuwason, ku gumaado, ku xasuuqon, ku erido, ku furfuro, miyaa aniga doodi karo, la hadli karo, meel aan joog ka hadli kara? Isirkaaga iyo aabbaha nasabadaada boose miyaad ilowday inaan xoolahaaga iyo hantidaada iyo geelaaga iyo dumarkaaga iyo deegaankaagaba qaadi jiray? Gun yahay gunta dhashay, gambada gaaban ee gufuurka weyn ee nijaaska nacdalka. Aabbaha iyo wixii ku dhalay isirkaagaba hoose, ilka weynihi, ilka weynuhu dhalay, xaalkiisa cunay, doqonka, addoon ilma addoon. Meesha anaa ka boosa Daaroodna, anaa kumaada oo wasa oo eryada oo madaxa ka gooya. Hal qof oo Daarooda oo dunida jooga hadli kara male. Daarood siday u dhammaayeen anaa xasuuqo baabiyo, dunida iyo dadku iyo dowladadu way baabiyey. Dameer iyo dameerku dhalay, nijaaska nacdalka tan maysa laba bijal bish dhalay. Adduunyadaba waxaa jirta hal dowlad uu Daarood adduunka ku leeyahay miyay jirta? Keliya ka taliyo kama jirtid. Meel kastoo dunida ka nooshahay addoon baad ku tahay, dulsaarna waad ku tahay, doqon iyo doqon ku dhalay zibaarka. Listen to me, aniga may taqaanaa soo barayso taariikhda odaygii waxmaa ee sakhraanka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Somaliland inuu ka taliyo ninkii u sababay ee ka cariisiyey ee ilaa imi iilku yahay anigu ahaa. Ma maqlaysaa waryaa? Odaygii kale sakhraanka ahaa ee Siyaad Barre inuu suulo ku dhinta ninkii u sabayna waa aniga. Esra ninkii u samaystana waa aniga. Ninka duhur cad futada rasaas Hargeysay, Gibil iyo Burciyo, Berberiyo, Cerigaaba kaala saaray tufaale, aabaha iyo asarkeena sabadada faqish boosan anigu ahaa. Ninka Somaliland ku dhawaaqayna waa aniga. Shanta Soomaaliyeed ninka ugu sarreeya keligiisa ka taagana subaxaa saaka waa aniga. Nasiibada aabaha was khaniis khaniis ku dhalay. Anigu waxaan ahay ninka kala bar hartiyo adiga maadeerada gumaysta ee wasa ee gumaada ee xasuuqa ee eryada Cerigaaba barta intuu ka saaro aabaha wasa garowsiisa geeya. Ninka majeertay naasaha ka jarjaray ee madaxa ka goyna waa aniga. Ninka aabbahayna sabadaada isirkaaga iyo ogaadeen lacagdeerka bilaaqligaa tahay guntaa iyo geedigaankaagaba intaan gumaado oon ku gowraco deegaankaaga iyo dumarkaagaba soo qalija anigu ahaa. Doqonkii ogaadeen haa dolo laga qaad loo diidanooda degi lahaa ciidi nimanbaa dalkoodii xukuma labada Daarood ala duruudii wardharkama durduuraanay. Habar Yoonis baa ugu durkatay galadoodii dulinimo inay qaybeen ogaadeen. Waxaa daliilkiya dadba ma arag yees baa duul ka soo baxay. Dabriyo weerar iyo malaha duubaanay, dabriyo weerar iyo malaha duubaan. Waryaa ku talaaqay naagihii inaan dib u laaqaynin iyo doorsadu damacsan loo diyaargeliyey. Hadda dunida duul baa kaco dila soo shiday dad ilaa maxabiis looga soo diray. Waryaa, dadka uguma liitaan cagdheertu way diriiri waay in adeerka waa uu lahaa hubka iyo raggaba adigoo hanadoo buuxa habaar weeye haddii aad tiraa Habar Yoonis hiil u dayacay hayib iyo buul anigoo layga qaaday hala aan maalayay tanab kulubka dhaloni kalmu hoydeen ogaadeen. Idiguna hablaabaad ugu darteen Habar Yoonis himiladoodii hayeen iyo diin uumiyuhu idigu haasugo inaa hoos wada foortaan buur hel akhbaartii warweyntii la qaaday raggii haanka lagu gooyey haadkii waraabuhu ragga wuxuu qadu ka laastay xanaqa wada jareen Habar Yoonistii lahaysay.
Hawo inaanay kaa hayn inaad u halaqayso weliba aad heestay wuu cala aadankii ficil sameyn waayo oo hartiga eersteen. Cagdheeray helay akhbaartii asbadaada iyo aabbaha isirkaaga hoose. Cagdheer baa tahay, bilaaqli baa tahay, doqon baa tahay, dameer baa tahay, dadkaaga hoose, dulliga dulligu dhalay adoonka hooyadaa iyo nasabadaada isirkaaga hoose. Maadaha hadli kara dumarkaan cay taqaana, dameer iyo dameerku dhalay. Gooja Cadde hooyada baan ku wastaa, aabbaha baan ku wastaa, Dhulbahantaa ku wastaa, Majeertee baan ku wastaa, Daarood baan ku wastaa, adaa ku wastaa. Gooja Cadde anaa ka taliya, anaa ka boosa salabijirabijir, anaa ka boosa ku caley, anaa ka taliya. Alxaaq Muuse Biixi Cabdi dunida madaxweyne ka ah dunida waxaa ka talin karaya ayoo kaliya anuu baa ka taliya. Gooja Cadde anaa wuusan ka kaajo kaluu kaaja, anaa ku xasuuqiyo ku eriyey, anaa ku xasuuqa oo ku eriye oo ku eriya. Nasabadaada iyo aabbaha wase ma cariyatid eeyagu dhalay ma siixanisid caawo isirkaaga, nasabadaada, isirkaaga qurka tahay baa calaftada ka yaal dul iyo dul yaa kixiyo Dhulbaantay sheeg xagee mere weel ku caley. Agdheer baa tahay, laaqliyaa tahay, bus intaasuu leeyahay Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Indiid. Muuse, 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 Muuse. Libaax. Aabbaha nasabadaada isirkaaga wase. Daarood anaa gumaado oo wasa oo eryada oo duleeya. Anigu waxaan ahay ninka gar adag ilmaadeerada futada kaga wasay, garadaga ku kuftay. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ogaadeen wada socon kartay baan futada ka fulfulay. Markaasaa la yidhi neecawda laga baqa timid nimankii Daaroode nasabkooda inuu naaqusiyey miimka laga sheegay orya naarta inay wada gelayaan baa dhacla abugoyku. Nabi Nuux wixii uu diiday bay nacab yidhaahdeen. Nabi Nuux wixii uu diiday ayay nacab yidhaahdeen. Waryaa ayadee haddii futadan kaa wada nuuqda kaaga wada now siinayo nin kasta oo arko oo ka carar. Daaroodku waa weli nijaaseed, weli nijaaseed baa tahay. Aabbahaaba wasay, adeerkaaba wasay, awgaaba wasay, madaxaan kaa gooyey, xoolahaagaan qaaday, dumarkaagaan qaaday, deerkaagaan qaaday, dowladnimadaadi baan baabiyey, dadkaagii baan xasuuqay, anaa ku qixiyey oo ka eriyada oo kugumaada oo kusoo doodaya ku calay. Nacalaa Majeerteen iyo Daarood iyo hartigaa ku yaal, nacalaa adiga iyo aabbaha iyo Daaroodba ku yaal, nacalaa Ogaadeen futada kaga yaal, nacalaa bilcaqliga ate futada kaga yaal, nacalaa jaahilkii ku dhalay xabashacalka badhawa nacalaa futada kaga yaal, cagdheer iyo cagdheer kashay huurada eelkaha weli nasabadaadi aabbaha iyo isirkaaga wixii ku dhalay khaniiskaa tahay baa nacalaa futada kaga yaal. Amaala hadli kara, maala hadli kara, edeb baan ku yeelaya nasabkaaga iyo aabbaha ilkaaga dheer boosi. Wuxuu yidhi niman yahow, hooyadaa baa dhilaahay because waxay lama taqaanaa. Niman yahow, si daran baa qalbigu ii silaalayahay sirqadii uu dhalay keenay dubaay soo laga keenay silaca ay tahay dhiladu waa si kala dheer. Saaday fiicaysa baa lusga ciidiid inta saalixiinta ceeb siinaysa baa layidhi siilkeeda saxaha ka way sacabadu maysaarto. Waxay ragga ugu saftaa sidii gaari weyn loo horay 30 dawli soo shahwada lagu shubaa saacadii ilayna siilka ogaadeen ko adagka masaaba ilka faro ay wada leeyihiin, ilka faro ayay wada leeyihiin iyo fooro saawile saka waxa reer afkooda suuli yahay sulkoodana cagdheer waa waxay saqajaanka sulugii saqa iyo silko Yuusuf baa islaam baa lagu yidhi. Hooyadaana sabadaada isirkaaga boos nacalaa adiga iyo doqonkaa tay dameerkii ku dhalay Daaroodkii daciifka ahayd dunida ka gagabay naclaftida ka yaal addoon yaa doqon dhalay. Hooyadaana sabadaada hoos buskaygaad leegto oo arag xun tahay, khaniis iyo khaniisku dhalaadoo af Soomaali garanayno cirka ka soo dhacay ayaa TikTok galaysa. Afkaaga caday, afkaaga caday, nacla adiga iyo aabbaha keel huulaal iyo huulaalu dhalay hambadiisa cunay, hamba cunay, hamba cunay. Aabbaha iyo hambada cuntada sagaa ku yaal. Anaa aabbaha wasay oo adeerkaa wasay oo deerkaaga wasay oo ku kumaada oo ku wasaa oo keelida oo maca dowladnimadaadii eri dunida intaad joogto Daarood kabaha idoor baad haanaysaa, ma hadli kartida, addoon baad haanaysaa xabashida xidhan iyo weliba kabaha idoor u baalasheeya. Aabahayna sababta aad doqonkaa tahay boos dunida anaa ka talay shanta Soomaali anaga u sarreeya. Alxaaj Muuse Biixi Cabdi dhiig nin samaysto masaa hadla sajida hooyadaa wasi lagaa Soomaali badiyo, lagaa halaagsan oo lagaa ligaxsan oo lagaa cay badiyo garac iyo garac dhalilkaha guri gun baa tahay, ganta gaaban tahay, garac baa tahay xun oo gafuur weyn. Aabbaha iyo gafuurkaaga weyn afkaaga cusub was gafuur weyn iyo gafuur weyn ilkaaga jaban naclad naclad baa tahay xun oo gafuur weyn ijaas. Aabahayna sabadaada was ma khaniis baa tahay dumarka caydooda yaqaana waa kaa jaraya laakiin tan cayda dhilaa ku dhashay. Khaniis baa tahay Ogaadeena, garac baa tahay Ogaadeena, nin aan wasay baa toon kufaaday oo wasay oo eriyay because dhilaa ku dhashay. Hooyadaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa siilkeeda xitaa ka gabiyey. Hooyadaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa siilkeeda ka gabiyey. Yidhi niman yahow, si daran baa qalbigu ii salalayaa sirqadii nala keenay didbuuri soodka laga keenay silaaca ay tahay dhilada Ogaadeen waa si kala dheer.